Kulanti wanaagsan daawadayaal, warbixinteena maanta waxaan diiradda ku saareynaa bulshada loo yaqaano Druze ee degta Suuriya, Lebnaan iyo Israel qaybo ka mid ah, kuwaas oo hadda ay Israel u isticmaalayso kaar ay doonayso in ay ku burburiso dib u dhiska Siiriya iyo nidaamka hadda jira, iyaga oo cadaadis xoog leh kala kulmaya dowladda Maraykanka iyo maamulka Yuhuudda, kuwaas oo isku dayaya in ay ku cadaadiyaan maamulka ka jira magaalada Dimashq. Magaalada la yiraahdo Jaramana ee ay degaan dadka Druusiinta ah ee laga tirada badan yahay ayaa taariikh dheer ku leh waddanka Suuriya laga soo bilaabo waqtigii Cusmaaniyiinta ilaa iyo xilligan. Bulshadan ayaa weligood ahaa kuwo si gooni ah dowladda uga mamnuucan amaba aan ugu badnayn, iyada oo hadda ay hubanti la'aan dareemayaan, inkasta oo maamulkii Bashaar al Asad uu si xun ula macaamili jiray. Xubno ka mid ah bulshadiimeedka loo yaqaano Druze ayaa naftooda ama iyaga isu arkaa laba qaybood oo ay ka dhexayso aaminaad darro, gaar ahaan dowladda, iyaga oo si weyn hadda qaarkood aanay u aaminsanayn dowladda ay hogaaminayaan kooxaha Islaamiyiinta ah ee waddanka Suuriya hadda la wareegay ee magaalada Dimashq ku sugan, iyaga oo cadaadis kala kulmaya Israa'iil. Israel waxay kooxdan ama qabiilkan bulshada loo yaqaano Druze u aragtaa kuwo ay u adeegsan karto faragelinteeda waddanka Suuriya, iyada oo dhammaan deegaanada ay degan yihiin qabiilkan ee koonfurta waddanka Suuriya ay hadda ciidamada Yuhuudda ku sugan yihiin, islamarkaana ku marmarsiyoonayaan in ay difaacayaan oo ay ka difaacayaan Suniyiinta waddanka Suuriya hadda la wareegay. Dalka Suuriya waxaa ka jira kooxo diimeedyo fara badan iyo bulshooyin kala duwan oo ka walwal qaba mustaqbalka iyo nidaamka cusub ee hadda. Dowladda hadda waddankaas la wareegtay ayaase ballan qaaday in loo dhan yahay dowladnimada, islamarkaana aanay jiri doonin bulsho si gooni ah loo faquuqayo, iyada oo kooxdii horey mucaaradka u ahayd ee hadda Asad xilka kala wareegtay ee Taxriir al-Shaam la yidhaahdo ay doonayaan waaxyada Taxriir al-Shaame in ay isu keenaan dhammaan kooxaha kala duwan, inkastoo markii hore kooxdan lagu dhaliili jiray in ay qayb ka yihiin ururweynaha Alqaacida. Qabiilada ama bulshooyinka laga tirada badan yahay ee waddanka Suuriya ayaa intooda badan qaba cabsi la xiriirta in ay kooxdan kala kulmaan dhibaatooyin, waxaana ka mid ah kooxda Calawiyiinta oo iyaga laftirkooda ah kuwo tira yar oo Shiicada Suuriya ah, kuwaas oo kasoo jeedo Bashaar al Asad. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna isku dhacyo waaweyn la galay ciidamada maamulkaasi hadda la wareegay waddanka Suuriya. In ka badan 1000 qof ayaana geeriyootay oo ku geeriyootay isku dhacyada Calawiyiinta iyo maamulka cusub. Madaxweynaha kooxdaasi waa madaxweynaha Suuriya ee hadda, ninka la yiraahdo Maxamed Al-Sharaaca, waa Axmed Al-Sharaaca, ee waxa uu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono kuwa ka dambeeyey weerarkaas iyo dhibaatada halkaasi ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay. Magaalada la yiraahdo Jaramana oo ay degan yihiin bulshadan Druuska loo yaqaano oo hoos tagta magaalada Dimashq ee xarunta waddankaasi, oo ah goobta ay ugu dadka badan yihiin, ayaa rag hubaysanay dileen xubno ka mid ah saraakiisha amniga ee dowladda Suuriya, waxaana kadib dowladdu ay halkaas uga jawaabtay xarigga degmooyinkaasi dadkii ku noolaa intooda badan. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu ciidamadiisa u diri doono magaalada Jaramana ee koonfurta magaalada Dimashq, halkaas oo ay degan yihiin qabiilka Druuska loo yaqaano, inkasta oo hogaamiyaasha Druusku ay si weyn u diideen tallaabadaas, iyaga oo sidoo kale la arkay qof reer Druus ah oo markii hadalka Netanyahu uu soo baxay walfinaya calanka Israa'iil magaalada la yidhaahdo Sweda. Inkasta oo dadka isu soo baxay koonfurta Suuriya ay durbadiiba dab qabadsiiyeen calanka Suuriya, waa calanka Israa'iil, kaas oo walfinayay calanka Israa'iil ay ka qaadeen kadibna ay dab qabadsiiyeen. Cabsi fara badan ayaa ka jirta bulshadan, iyaga oo walaac xoog leh qaba. Kooxo kala duwan ayay leeyihiin qabiilkan Druuska loo yaqaano oo maleeshiyaad ah, kuwaas oo muddo sanado ah soo jiray, iyaga oo samaystay ciidamo ilaaliya amnigooda iyo sidoo kale danahooda gaarka ah, kana difaaca kuwa kusoo gardaroonaya ee deegaanka. Inta badanna waxa ay si weyn ula dagaalami jireen kooxdii Daacish iyo kuwa daroogada ka ganacsada. Maamulka cusub ee hadda ee dalkaasi Suuriya la wareegay ayaa ku dhawaaqay in uu dhammaan dadka waddanka Siiriya simayo. Magaalada Sweda la yidhaahdo gole military oo ay leeyihiin kooxdan ayaa ka jira, kuwaas oo dhowr qaybood u kala qaybsan. Arrinkaas waxa ay dhashay kalsooni darro dowladda iyo kooxdan soo kala dhex gashay, iyaga oo firqooyinka kala duwan ee kooxdan qaarkood ay ku jiraan xitaa kuwo gooni goosad ah oo ay Israa'iil u isticmaalayso qalab ay ku dhibaatayso waddanka Siiriya iyo jiritaankiisa. Banaanka magaalada Isweydiya, taliyaha kooxdan Liwa Al-Jabal ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada loo yaqaano Druuska ay yihiin kuwo dantooda halkaas u jooga, islamarkaana saaran buuraleyda oo difaacanaya. Ciidankeennu ma ahan kuwo doonaya inay isballaariyaan, kaliya ujeedadeennu waa difaacu nafsi iyo inaan isdifaacno, ayuu yidhi taliyahan oo sheegay in kaliya aan magaciisa saxda ahi la isticmaalin ee la isticmaalo Abu Cali.
Abu Cali waxa uu ka shaqeeyaa warshad birta sameysa, marna waxa uu qaataa qorigiisa isaga oo kooxdan hogaamiya, waxaana uu sheegay in dhammaan dadka Siiriyaankiihi ay ku qasban yihiin in ay naftooda difaacdaan. Druus waa koox diimeed ka mid ah Shiicada, soona bilowday qarnigii 10aad. Waxay kasoo jeedaan Shiicada qeybta ama laanta la yidhaahdo Ismaaciiliya ee Shiicada, waxaanay inta badan ku dhow yihiin 1 milyan oo qof adduunyada oo dhan, iyaga oo kala bar ka mid ihi ay ku nool yihiin waddanka Syria. Sidoo kale Lebnaan iyo Israel ayaa ka mid ah meelaha ay ku nool yihiin. Syria waddankaasi dhulka ay ka degeen waxaa ka mid ah buuraleyda Golan Heights ee Israel ku qabsatay dagaalkii 1967-dii, ha yeeshee ay la wareegtay toos una darsatay dhulka ay xoogga ku haysato 1981-kii. Marka la joogo gudaha Syria, Druus waxaa loo arkaa bulsho aad u dagaal badan oo madax banaanida jecel, islamarkaana si weyn uga lug lahaa kacdoonkii ay la galeen Cusmaaniyiinta iyo gumaystihii Faransiiska. Siiriyada xilligan casriga ah, Druus waxa ay inta badan ka badbaadeen dagaaladii sokeeye ee 2011-kii waddankaas ka qarxay, iyaga oo isu kala qaybiyey dhowr qaybood, kuwo taabaxsan Asad iyo kuwo kasoo horjeeda. Gobolka Isweydiya la yidhaahdo ayaa ka mid ah meelaha ugu xasiloonaa oo inta badan aanay dagaalada ka dhicin, marka laga reebo dibadbaxyo 2023-kii dhacay. Asad ayaa ka madax adeegi jiray in kooxdani Druus uu siiyo ismaamul hoosaad ay weligoodba dooni jireen, ha yeeshee waxa ay iyaguna u ahayd uun maslaxad ay ku ilaashanayeen deegaankooda. Kooxdan ayaa waxa ay rumaysan yihiin firqada Shiicada ee Ismaaciiliya, waxaanay inta badan doonayaan in iyagu ay gooni isu maamulaan, sharaftoodana ilaashadaan, iyaga oo aan xitaa shaqooyinka dowladda badanaa ku lug lahayn. Hogaamiyaasha Druus ayaa iska diiday baaq ugu yimid Israa'iil oo ahaa in ay ka difaacayso Suuriya, islamarkaana ay siinayso ciidan iyo hub, taangiyo dagaalna ay halkaas soo gelinayso. Kadib markii Netanyahu uu sidaa sheegay, hogaamiyaasha kooxdan ayaa yidhi: "Waxaan nahay Carab, ma doonayno haddii uu ku qanacsan yahay iyo haddii kaleba, annaga Syria ayaa nahay," ayuu yidhi Nabiil al Xalaabi oo 60 jir ah kana mid ah odayaasha magaalada Jaramana ee waddanka Suuriya. Bulshadan ayaa rumaysan in ay hadda aaminayaan dowladda cusub. Hogaamiyaha kooxdan ama dalka la wareegtay hadda ee Suuriya ayaa ku baaqay sinaanta dadka waddanka Suuriya, waxaana uu qeyb qeyb ula kulmay bulshooyinka laga tirada badan yahay, isaga oo ku baaqay in cadaaladda la horgeeyo kuwii ka dambeeyey xasuuqa Calawiyiinta. Shalay waxa uu heshiis soo afjaray kooxdii Kurdiyiinta ee SDF kula galay magaalada Dimashq, kuwaas oo maantaba ku wareejinaya ceelashii shidaalka xuduudaha waddanka, taas oo dhabarjab siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeedba ku ah Israa'iil iyo Iiraan labaduba oo dana ka lahaa kooxda Kurdiyiinta ee ay halkaas ku hayeen. Madaxweynaha kumeel gaarka ee Axmed al Sharaaca ayaa xalay la kulmay hogaamiyaasha qabiilkan Duruuska loo yaqaano qeybtooda waddanka Syria, waxaana uu sheegay in dadka Suuryaanka ahi ay siman yihiin, xaqa dowladdana ay dhammaantood u sinaan doonaan, isagoo intaas ku daray in aanay jiri doonin dad Suuryaan ah oo la kala fuquuqo ama la kala sarreysiiyo, waxaana uu ku baaqay in ay qayb ka noqdaan dowladda. Odayaasha ayaa soo dhaweeyey go-aankan, waxaanay sheegeen inay diyaar u yihiin la macaamilka dowladooda iyo in ay qayb ka noqdaan, iyaga oo maamulkii Asad ee muddada dheer waddankaas ka jiray oo laftirkiisa Shiicada Calawiyiinta kasoo jeeday oo ah kuwo laga tiro badan yahay si weyn u dhibi jiray qowmkan ama qowmiyadan loo yaqaano Druuska ee degan waddanka Suuriya. Waxa ay doonayaan in ay noqdaan dad ismaamula oo aan ka qaybgelin dagaaladii sokeeye ee waddanka Suuriya ka dhacay. Abu Cali waxa uu caawiyaa ama uu ka shaqeeyaa la shaqeeyaa kooxdan ciidamadooda difaaca u jooga, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay hub ka dhigaan haddii ay helaan nabad iyo aaminaad dhanka dowladda uga timaada, isagoo intaas ku daray inaanay jirin cid ay duulaan ku yihiin. Ma jirto wax u dhexeeya wiilasha jooga Isweydiya iyo wiilasha jooga Jarmana oo ah labada deegaan ee ay ugu badan yihiin, iyo sidoo kale magaalooyinka Xums iyo Latikiya. Dhammaantood waxa uu sheegay inay yihiin walaalo Siiriyaan ah oo uu cadow isku diray, hadeerna haddii ay xal helaan ay tahay in ay dowladooda ilaashadaan, siduu hadalka u dhigay, iyaga oo u muuqdo madaxweynaha waddanka Suuriya ee hadda in uu kasbanayo dhammaana bulshada waddanka Suuriya, isaga oo taageero ka helaya inta badan dowladaha Carabta ee dagaalada proxy war loo yaqaano ka waday waddanka Suuriya, kuwaas oo hadda u arka in loo baahan yahay Suuriya markan in ay yeelato hal albaab oo laga wada galo. Haddii ay kooxdani ku wareejiso dowladda Suuriya dhulka koonfurta Syria ee ay hadda degan yihiin oo ay ciidamada Israa'iil joogaan, waxa ay ka dhigan tahay in Suuriya dhammaanteed ay hal talis yeelanayso 15 sannadood kadib dagaallo kala qaybiyey waddankaas oo dhowr jabhadood ay kala haysteen.